Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama si rasmi uga kala diray ciidankii, agabkii iyo weliba goobjoogayaashii iyagu sida rasmiga uga qayb qaadan lahaa goobaha codbixinta ee gobolka Awdal. Madashani lagu kala dirayay shaqaalaha iyo agabka sida rasmiga uga qayb qaadan doona goobaha doorashada ee gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ahaa Komishaneer Maxamuud Siciid Dalmar oo ka mid ah xubnaha guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal iyo xubno ka socda asxaabta qaranka ee gobolka Awdal. Ugu horreyn haddaba waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal, Faarax Ismaaciil Sidci, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Markaa dadweynaha waxaan la socodsiinaynaa ama u sheegaynaa in maalinta beritoole ah loo dareeri doono muxuu ahaa codbixintii golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaana ku dhiirigelinaynaa dadka inay nabadda ilaaliyaan, inay si fiican u codeeyaan, inay dhammaantood soo baxaan. Gobolka Awdal guud ahaan waxaa ka codayn doona ilaa iyo in ku dhow 150,000 oo qofbaa ka codayn doona oo xaqu leh oo qaatay kaarhkii ayaa ka codayn doona haddii la idhahdo. Markaa dadka waxaan u sheegaynaa in ay soo dhowaadaan. Maalinta beritoole waxaa dhammaanba istaagaya gaadiidka, ama bajaaj ha noqoto, wax alla wixii gaadiid ahoo dhani beritoole waa mamnuuc oo ay tahay bisha 31 6da subaxnimo ilaa iyo inta ay dhammaanayso codayntu ay dhammaanayso haddii Ilaha idhahdo.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay Komishaneer Maxamuud Siciid Dalmar, waxaanu ka warramay shaqada rasmiga ee saaka goobtaasi ka socotay.
Halkan waxaanu ku sugannahay Jaamacadda Camuud oo aanu ka kala dirayno agabkii iyo qalabkii iyo shaqaalihii iyo ciidamadii iyo muraaqibiintii iyo goobjoogayaashii dhammaan degmada Boorame goobaha ay ka kooban tahay. Waxaa kaloo sidaa la mid uga socotaa shaqadan oo kale degmooyinka Baki, Saylac iyo Lughaya oo shaqadan shaqa la midihii iyana ay ka socoto. Waxaa laga dirayaa goobaha degmooyinka, degma doorashooyinka uu ka kooban yahay dhammaan gobolka Awdal, waxaana loo dirayaa goobihii berito. Sidaa la socotaan, waxaanu filaynaa inaynu u dareero doorashadii oo inoo bilaabmi doonto 6da subaxnimo, soona gebagaboobi doonta 6da fiidnimo. Intaa u dhaxaysa waxaa muwaadin kasta u haystaa inuu codeeyo, inaad ka faa'idaystaan wakhtiga xilliba xilligu ka horreeya inaad tagtaan. Inaad waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka ku nool goobaha ay tegi doonaan shaqaalaha iyo ciidamadu inay soo dhoweeyaan. Waxaan ku boorinayaa dadka inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo goobta ku sugnaa Maxamed Aadan Suldaan oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolka Awdal, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Farriintaan halkan ka dirayaa waxa weeyaan ololihii wuu dhammaaday. Waxa weeyaan codayn baa loo dareerayaa. Waxaannu u sheegaynaa taageerayaasha axsaabta saddexda xisbi qaranba, weliba khaasatan kuwayaga, waxaannu gaar ugu sii sheegaynaa in la ilaaliyo nidaamka iyo nabadgelyada, in la ilaaliyo, in la ilaaliyo habsami u socodka doorashada, in la ilaaliyo shaqaalaha goobta, in la ilaaliyo sanaadiiqda, in la ilaaliyo dhammaan nabadgelyada guud. Mas'uuliyad baa naga saaran, mas'uuliyad guud baa idin saaran. Qof kastaa si xora wuxuu ugu codaynayaa qofkii isagu uu rabo.
Ugu dambayn, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey in guud ahaan 12-ka habeennimo caawa wixii ka dambeeya si rasmiya loo joojiyey dhaqdhaqaaqa gaadiidka, isagoona la dardaarmaya guud ahaan dadweynaha ka qayb qaadan doona doorashooyinka isku sidkan ee maalinta beriya ka qabsoomi doona guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay.
Maanta waa maalintii inoogu dambaysay kalaama baxa. Halkan waxaanuu joognaa in laamba bixiyo dhammaan goobihii gobolka Awdal, in qalabkii la gaadhsiiyo iyo ciidankii iyo shaqaalihiiba. Dardaarankaygu waxa weeye, waa anba baxdeen, waajib qaran baa gudanaysaan. Insha Allah waxaanu iyaga ka rajaynaynaa inay waajibkooda ka soo baxaan. Dadweynahana waxaanu leennahay, waxba idiinma hadhin, caawa soo guddaa iyo dul seexataada. Beritoole 6da subaxnimo waxaa idiin bilaabaya foodkii. Foodka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu si nabadgelya inoogu dhammaado haddii Alla yidhaah. Waxaanu sheegayaa dadweynaha, dhammaan gaadiidka dalkoo dhammi wuu xaniban yahay, gaar ahaan gobolka Awdal. Caawa 12-ka markay gaadho ciidanku wuu hawlgelayaa. Gaadhi, bajaaj, baaskeelad wax dhaqaaqi karaa ma jiro ilaa ay naga dhammaato codbixintaas. Waa bandoo. Inta dhaqdhaqaaqayana warqada wax ay ku dhaqdhaqaaqan baa la siinaya. Cid iska dhaqdhaqaaqi kartaa ma jirto. Caafimaad iskama dhaqdhaqaaqi karo, dawlad hoose iskama dhaqaaqi karto ilaa iyagoo aan fasax sidanin. Ciidanku waxay ku amran yihiin cid kasta oo jebisa go'aankaa guud In la xareeyo.
Xuseen Cadeye Gaafana, Universal TV, Boorama.